Dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh ayaa subaxii saakaha isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku muujinayaan shucuubtooda ku aadan gooniisutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku taageerayeen doodii ay dhowaan xildhibaanada waddanka Ingiriisku yeesheen, taasoo ay kaga doodeen qadiyadda iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan oo subaxii saakahaa soo buuxdhaafiyey jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Sheekh, islamarkaana ku labisnaa astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhawaaqayay ereya ay ku taageerayaan baarlamanka waddankaasi Ingiriiska. Gebagabadiina waxa ay isugu soo biyashubteen khayriyadda dowladda hoose ee degmada Sheekh, halkaasoo goob fagaara ay kala hadleen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Marka 10 la dooxaba annagaa kundihanoo milyan daadahayne, deldelaadda isugu deldelaadda boqol boqol kala daran isugu xidha.
Waxaa jira, walaalayaal, meel baynu ku naallaa istaraatiijiya, waxaynu ku naallaa goob aad u muhiima, dana siyaasadeed oo fara badan baa jirta. Maanta Somaliland way qaangaadhay. Waxaa lagu ictiraafayaa Somaliland horumarkay la timi, nabadgelyaday la timi iyo waddankii aynu Soomaaliya la midownay oo maanta baaba'ay, walaalayaal.
Of Somaliland have protected, defended the British Empire. Now it is your turn to recognize fully the Somaliland, the Republic of Somaliland.
Inaan halkan fariin uga diro baarlamaanka Somaliland, anigoo ka codsanaya, afkii dhallinyartana ku hadlaya, inay Hargeysa ku casuumaan baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka ka tirsan Ingiriiska ee qadiyaddeenna maanta aynu halkan isugu nimi dhaqdhaqaajiyey, ee golayaasha caalamka soo dhigay ama u soo bandhigay ama keenay, inay markaa maxay inoogu casuumaan Hargeysa oo ay baarlamaankeenna hor keenaan.
Akbar! Ilaahay baynu weheshanaynaa. Qadiyadda Somaliland waa muqadis, waa muqadis. Adna Aadan oo haweenka codkooda ku hadlaysana hambalyaan u dirayaa, hambalyo Adnaay. Halganka ka mid baanu ahayn, annagaa xoraynay dhulka, ciidankaannu daba soconnay. Hal ha noolaato Adna Aadan.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta shucuubtan iyo shucuurtooda muujiyey, taageeray qarannimadooda, fuliyey amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isgarab taagay qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, aad iyo aad iyo aad baanu muuji u salaamaya. Hal waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ama koonfurta Soomaaliya, halla waxaan leeyahay beesha caalamka. Koonfurta Soomaaliya dhaqankeeda waxaan leeyahay, waxaynu nahay laba dal, sidaynu isugu nimina waa ogeydeen. Dowladda maanta ka jirta Soomaaliya waxa ay faragelin xooggan ku haysaa oo aan kala go' lahayn, dagaal aan kala joogsanayn waxay ku haysaa shacbiga Somaliland.
Maanta waxay inoo tahay inaynu xasuusinno caalamka inaynu jirno, qaran jira aynu nahay. Haddaynu nahay xisbiyadeenna mucaarad iyo muxaafid, waynu u midaysan nahay jiritaanka Somaliland.
Qaranka Somaliland meel dheer baa laga keenay. 1991kii buu xornimada qaatay, Burcaa lagaga dhawaaqay, shan madaxweynaha soo maray. Calan buu leeyahay, ciid buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay. Dhammaan haykalkii dowladnimo waa u dhammaystiran yahay. Biidni illaahi tacaalaa ayaamaha soo socda waa la ictiraafi doonaa.
Intay dawladdani kooban tahay bayna kaafiday. Mid waliba kursiga loo egmaday way ku filan yihiin. Dalkan aayadaha kownigii way ku badan yihiin. Kadabaa Allahayo wadan.
Arrin aynu uga mahadnaqayno xildhibaannada ama baarlamanka dalka Ingiriiska oo qadiyaddeenna kaga hadlay fadhi ay lahaayeen, iyaga oo u dalbay xukuumaddooda uga dalbay in la ictiraafo ama ay buuxisay dhammaan shuruudihii ay dal ku noqon lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shacbiga Somalilandna waxa uu idiin soo gudbinayaa mahadnaq.
Innaga waxaa laynooga baahan yahay shacbi ahaan, innaga shacbi ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu waddada iyo wixii soo dhiirashadeeda keeni lahaa kaa ilaalinno. Oo maxaynu ku ilaalinaynaa? Nabad baa ka koowa, horumar baa ka labaa, iskuduubni baa ka saddexa.
Dadweynaha ayaa waxaa kala qayb qaadanaya dabaaldegaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomi maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale.